Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo saakay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay koobka adduunka, warbixinadii ugu dambeeyay Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa warbixinada kala iibsiga Real Madrid, Enzo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool oo ciyaaryahan weyn gacanta ku dhigtay, laakiin Barca waa yaaban tahay. Gordon kiiba Rashford baa ka fiican. Yab, waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kuru ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkaan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla qaarkii baan eegi doona waxweeyaan cayaarahana. Waxaa sidaa kusoo dhammaaday kulamadii koowaad ee groupka. Dhammaan 48-ka wadan way ciyaareen si habeen walba afar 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 loo gelinayay. Micnaha muddadaasu waxaa la ciyaaray 24 kulan, 75 gool ayaa la iska dhaliyey, sagaal bareejo, hal hat-trick baa dhashay, waxaana dhaliyey Messi. Todobo labaleyna waa la dhaliyey runtii, saddex own goal baa ayaa dhashay iyo saddex rooso ayaa la qaatay, saddex red. Weliba kulanka furitaanka rosi la bixiyey kadib 23-kii game ku xigay wax rooso ma bixin. Waxaad dareemaysaa garsoorkaas Brazil inuu yaro waashay kulankayo. Waa roosaha keliya ilaa hadda World Cup la bixi weyaan. Saddexdan hal kulan ay ku baxday, wixii ka dambeeyey hal kaar xitaa lama bixin. Caawana waxaa soo geli doona, maadaama kulamadii labaad ay soo laabanayaan, South Africa oo raggii lagu furay ciyaaraha iyo Czech ayaa ciyaaraya 7 fiidnimo. Caawa ciyaar ma jirto, nasiino wa. Switzerland iyo Bosnia waxay soo gelayaan 10-ka habeenimo. Canada iyo Qatar ayaa soo geli doona 1-da saqda dhexe. Mexico iyo Korea 4-ta ayay inuu ciyaari doonaan. Habeen dambena 10-ka habeenimo Maraykanka ayaa furi doonay Australia 10-ka. Marka taasu waa taa. Koley ciyaaraha waxaad ka saadaalin kartaa adigoo abaalmarin ku helaya every Friday kastoo Jimco ah appka Somali Fantasy. Waxa weeyaan saadaali oo daawo ciyaaraha, guuleyso. La soo deg appka Somali Fantasy oo kala soo deg Play Store iyo App Store. Isdiiwaangeli si aad fursad uga hesho ama awood uga hesho inaad ciyaaruhu saadaaliso. Waayahay, cayaaraha waxa weeyaan tababaraha Portugal waxaa leeyahay Ronaldo meel muku wado, maxaad waa ninkaan iskaga bedeli weyse? Way dad badan xataa waxay soo jeedinayaan falanqeeyaal, marka la gaaray ciyaarta 15-ka daqiiqa dambe Ronaldo waa inuu ogolaada in la bedelo tababarahan. Marka xoogaa Ronaldo u roon yahay tababarihii hore World Cup markuu dhamaanayay saanoo kale Ronaldo buuq loogu furay, kadibna Ronaldo kusoo jeestayba oo kaadka inuu dhigo ayuu bilaabay. Kana waa lagu bilaabay xalay. Waxaa leeyahay ninkan meel makuu wado, dadka oo dhalinta yar iska soo geliya xataa qaybta dhamaadka ciyaarta. Marka laakiin wuu difaacaya Ronaldo, difaacaya. Wuxuu leeyahay markii wax laga weydiiyey way Ronaldo u bedeli weysay, wax micno ma samaynayso inaad iska bedesho Cristiano Ronaldo markaad ogtahay inuu yahay ciyaaryahanka historiga ugu goolash badan kubadda cagta. Markaad gool raadinayso ma bedeli kartuu leeyahay ka ugu goolash badan kamaldaariga. Marka wuxuu leeyahay ma bedelayo. Marka Cristiano inkastuu leeyahay runtii kubadda cagtuba waa loo yimaado, uu leeyahay runtii guul iyo guul daro ya hayeesh, wuxuu leeyahay runtii maanu ahayn buu leeyahay ku bilaabashadii ugu fiicneed ee aan rabnay, balse tanu weli dhammaadka way ka fogtahay buu leeyahay. Runtii weli wax ma dhammaan, inkastoo Ronaldo weli ay ku socoto mucjisada ah gool la'aanta ka haysata maxaa la tartamada weyn. 10 ciyaarood wax gool kama dhalin tartamada waaweyn. World Cupkii 2022 Uruguay, South Korea, Switzerland, Morocco waxba kama dhalin. Eurogii 2024 Czech, Turkiya, Georgia, Slovenia iyo France wax kama dhalin. Eurogii 2024, iminkuna World Cupka Congo kama dhalin gool oo waa ku dhagay ninkii. Dhammaan ciyaartooy badan ayaa shabaqu gaaray, laakiin reer Cristiano Ronaldo madaxa xanuunaya oo wax weeyaan. Laakiin iyagu reer Cristiano Ronaldo waxaad malaynaysaa kubadda cagtu taageera inaysan marka hore ka dhigin guusha muhiimadda. Yacni waxay ka dhigayaan kow, oh, Messi hadduu dhaliy maxaa anagu u dhalin weyn? Haddaad World Cupkan qaadi weysiin waa lidin yaabaa, goola ka fikiraysiin, World Cup kale ha isku waynina. Ilaa hadda marka ragga goolinta isku haysta waxaa kamid ah Messi oo hogaaminaya wareeg koowaad ee groupka saddex gool, laba Haaland, Mbappe labo, Havertz labo, Kane labo, Gyökeres hal gool. Ronaldo waxba ma hayo. Waa rag goolinta ku tartamaya dabcan. Messina todobaadkan wuxuu qayb ka noqday markuu hat-tricka gaaray 10-ka ciyaaryahan ee taariikhda World Cupka ka dhaliyay hat-trick qarnigan aan ku jirno. Waxaanu gaaray kulankiisii 200aad isagoo dhaliyey goolkiisii 120aad xulkiisa Argentine, caawiyeyna 61 gool. Saacad ugu dambeeyey waxaa la isweydiinayey muxuu Messi u ooyey yacni ciyaarta. Messi wuxuu sheegay sababtuu u ooyey inay ahayd arrimo ka baxsan kubadda cagta oo ay ahayd arrimo shakhsiyadeed.
Marka waa la keenaya saacad ugu dambeeyay, laakiin hadda waxaa lasoo ogaaday Messi inuu ka walsan yahay arrinta xanuunka aabihii haya. Xaalad caafimaad ayaa haysata aabihii, oo waxaa laleeyahay runtii muddooyinka ugu dambeeyay aad buu u xanuunsanaa, waliba xaaladiisu caafimaad way kasii daraysay. Marka Messi sababtu weyna waxay ahayd habeen dhaweyd, waliba ciyaartaas muhiimkan uu cadareeyay xilli aabihii uu xanuun weyn uu hayo ayaantan. Waxaa warkaas shaaciyey journalistaha reer Argentine Eduardo Feinmann. Wuxuu sheegay sababta inay ahayd Messi aabihii Jorge Messi. Jorge Messi waxaa la sheegay in bilihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad ay aada u hooseysay, weliba xaaladiisuna ay kasii daraysay caafimaad. 60 sano jirka Messi aabihii waxa weeyaan waa ninka ka dambeeya guulaha Messi noloshiisa. Wuxuu usoo ahaa aabe, wuxuu usoo ahaa wakiil, wuxuu usoo ahaa manajerkiisa ganacsiga, wuxuu usoo ahaa la taliyaha waayihiisa oo dhan. Marka macnaha isagoo weliba aabihiisii ah Lionel, runtii habeen dhaweyd waxaa leeyahay wax kale umaan oyno xaaladda aabihii uu ku sugan yahay, oo ninka intaa lasoo qabtay, lasoo guulaystay waayihiisa, guushana ka dambeeyey, inuu aad u xanuunsan yahay. Weliba January ayaa la sheegay mar in cisbitaal la geeyey, xataa keliyaha laga baaray. Messi familkiisu maanu shaacin baa leeyahay runtii. Marka Jorge Messi waayihiisa guul ee kubadda cagta yacni qeyb libaaxle ayuu ka qaatay waayihiisii, markuu Rosario ka baxay isagoo yar, markuu Barça u dhaqaaqayay, ilaa maanta ganacsigiisa iyo kubadda cagta isaga ayaa u maamula, isaga ayaa la taliyo u ah. Hadda World Cup lixaad wuxuu Messi ciyaaraya isagoo aabihii uu xanuunsan yahay baa leeyahay runtii. Waan arki doonaa siduu Messi ula dhiilgareyn lahaa baa leeyahay World Cup-kan isagoo aabihii uu aad u xanuunsan yahay. Ilmihiisina waa ka World Cup-kii ay ku guuleysanayeen 2022. Waxa weeyaan maanta 2026 waxay daawanaya iyagoo waaweynaadayo ilmaha u koray xitaa odaga. Midda kale, keliya Pep Guardiola ma jeclaan Messi waayihiisa, tababaro kastoo Messi kasoo ag shaqeeyay Messi wuu jeclaanayaa ya, waliba gaar ahaan Guardiola iyo Scaloni, macalinka Argentine. Guardiola waa ka mar kasta uu ciyaartooyga Man City ku dhihi jiray "Messi, Messi, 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 Messi". Ilaa maanta wuxuu ku leeyahay Messi kii ugu fiicnaa maqaarka weeyaan, ciyaaryahan lamid ah tababar uman soo noqon buu ku leeyahay. Scaloni waa kaa tan markii uu tababaro u noqday Argentine waa kaa la qaaday World Cup, laba Copa America, waa ka guuleysanaya 8 sano uu Leo la joogo. Marka habeeneed markii Messi lasoo bedelayay waxaa la arkayay yacni Scaloni oo Messi markuu ciyaarta sii baxay, Messi salaan ayuu macalinka u taagay, tababarana ugu misin salaane hab ayuu siiyey. Emotionkiisa xataa tababaru aad u kacsanaa. Haddaanu Leo ahaan lahayn buu isleeyahay, haddaanu Leo ahaan lahayn ma kabtaabaad gashan lahayd. 8 sano wuxuu ku raaxaystay kubadda cagta, ilaa iyo maantana Messi u jawaalfulaya tababarahan. Marka Messi tababaryaal badan ayuu soo shiday, Pep Guardiola saa soo shiday, waa ka maantana Scaloni wuxuu la ilmeynayaa noloshu sidee bay ahaan lahayd Messi la'aan yuu isleeyahay runtii. Yacni kan haddaan haysan lahayn see xaalkaygu ahaan lahaa, maanta kab ayuu ii geliyey weeyaan runtii, oo yacni tababarnimadeeda waayahayga. Marka weliba ciyaarta marka dhamaad wuxuu yidhi, mataqaanaa, Leo waxay uu sameeyey uu leeyahay habeen dhaweyd way adag tahay in la sharxo. Waxaan anagu maalin kasta aragnaa, laakiin ogaadu leeyahay runtii tababarka yaa maalin walbuu naga yaabsadaa. Waxaan wuxuu sameynayay uu leeyahay 20kii sano ugu dambeeyey, ciyaar walbo ayuu midan ka sameynayay uu leeyahay runtii, laakiin wuxuu ku sameeyey uu leeyahay runtii 30 sano jirnimo, isbuuc 9 sano jir u noqonayo, lama sharxi karayo ku leeyahay runtii. Marka tababaru ninkan aad ula dhacsan yahay, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxay ahayd Messi in red la siiyo. Red kaas Messi la siin lahaana waxay saameyn lahayd inta ka dhiman seasonka Argentine, halis bay geli lahaayeen. Waa tuu Mac Allister ku leeyahay runtii anaga Messi laan waxba ma nihi. Dad badan baa waxay na dhahayaan Messi laan waa socon kartaan, ma socon karno, Messi waa ku tiirsanaa wur macnaha. Marka falanqeesh waxay yidhahdeen 100% red bay ahayd, inkastoo garsoorka Nukar uu ku bixin, VARna uusan soo faragelin arrintaa. Marka laakiin waxaa leeyahay haddii la siin lahaa roosahka Argentine groupka ayayba ku hari lahaayeen, halis bay geli lahaayeen inay ku haraano. Taa waa taa wiilkii Zidane xataa ma la wareeriyeen haddii Messi red card la siin lahaa. Habeenku waa yaabi odag Zidane wiilkiisa u naxay, waa tii Messi uu saddex gool dabamariyey wiilka yar. Marka Messi waxa weeyaan toddobaad uu shitay bay ahayd groupkana oo kulmada koowaad ee soo dhamaaday isaga ayaa madax u ah, inta kaloo soo hartay dhan waa wada majo, maadaama uu yahay ninka ugu goolasha badan World Cup-ka hadda. Marka adduunyada o dhan baana looga dabaaldegay wixii taageeray Messi. Waxaaba jira wadamo qaar oo Messi uba taageera, xul kale ma lahan oo Messi ahaynba, sida Bangladesh oo kale aad baa looga dabaaldegay habeen dhaweyd Lionel Messi wacdaradiisa. Messi waa la qabaa ya.
Intaas waa intaa iyo koobka adduunka. Sidoo kale xal Luis Diaz ayaa wacdareeyey, gool ayuu dhaliyey, gool ayuu caawiyey, xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Wadanka Colombia way adkaadeen, Khusanov iyay ka badiyeen, halka Samanyo iyo Ghana iyana ciyaartooda ay badiyeen. Samanyo ayaa la siiyey xidiga ugu fiican ee ciyaarta. Waxay badiyeen laakiin xilli dambe oo dhimashadiya. Warku weyn ciyaaruhu wuxuu yahay, maalin dhaweed waxaa ilmeeyey goolhayihii Spain ku dhagay isagoo duq ah oo ka ciyaar heerka labaad ee Portugal. Goolhayaha xitaa wuxuu sheegay habeenka inuu yacni aad ugu murugsan yahay maanta bandhigii uu sameeyey iyo wacdaradu hadda koob adduun ka sameynayo inaan hooyadii la joogin. Hooyada wuxuu yiri kharash la'aan meeshan ay u imaan weysay iyo viisaha Mareykanka oo dhib ah. Hadda waxaa la sheegay Mareykanka inay viisaha yacni ugu dhufatay hooyadii. Ciyaarta soo aadan way imaan doontaa baa leeyahay. Runtii adduunyada maanta qofku waa loo kacayaa. Ninkan hadda oo baraha bulshada taageero yar ku lahaa, iminku Sacuudi wuxuu marayay ugu yaraan 13 milyan oo taageero ayuu marayay. 50,000 asoo ahaa ayaa follow waxaa la siiyey 13 milyan. Marka maalin marka wuxuu yani ka cabanayay kharash la'aanta iska dad iska danyar weeyaan ayaga Cape Verde. Marka hadda ayaa waa ninka hadda iPhone 17 loo geynayo macnaha, ya iPhone 17 aa loo geynayo macnaha. Waxaad leedahay kolba waa ninkan gool hayo weyn, mushaaraad badan baa soo gala. Wuxuu yidhi waxaas ma niyo aniga. Hadda waa ninka hadda ay shirkado ay iPhone 17 siinayo waa macnaha, ay leeyihiin ku cimaamado kab weyn uu taagan yahay ninka. Marka ma lamid ahan sida ciyaartooyga kale kharashaadka badan kubadda cagta ka soo xarooda, isbuucii 500,000, 1 milyan qaata ma aha. Marka wuxuu yidhi hooyaday kharash la'aan ba inta u imaan weysay buu yidhi, macnaha iyo visa la'aan. Hadda Maraykanka ugu dhuftay leys ugu dambeeyo, ciyaarta soo aadan Uruguay inay la ciyaarayaan baan filayaay, wuu imaan doonaa, wuu imaan doontaa. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Marino wuxuu sheegay tanu geeri bay nooga dhigan tahay wuri, macnaha ha geeri nooga dhigan tahay wuri, geerideyna xalaal maahan wuri, macnaha Cabo Verde maan wax ka qaban weynay. Horta World Cup-ka shock buu iska ah, wadamo waaweyn kulmadii koowaad ba waa wareereen, Belgium, Spain, Portugal, maxaa la dahaye, Brazil waa la weerarsaya runtii, dadkii dhamaa waa badin laayihin. Marka kulmadan soo socda, marka hal taabasho hadday dhacdo kulmadan soo socda, marka dadkaas waaweynka bareejaha galay jug hadday ku dhacdo, banoni waa naclabug waa hal gool xilli dambe wac gruupkan kureeba dad badan iyo isbuuca. Marka hal xaba leh loogu daro kuwaas waaweynka, hal xaba hal guul darle jak haddii loogu siiyo, dad badanaa gruupka ku baxaa. Maraa dhici doonta oo la lahaa koob ay qaadayin. Marka Marino wuxuu yidhi cidna nagama dhiman, cidna ma dhiman buu leeyahay runtii, laakiin mararka qaar guuldarooyinka waa sidaas buu yidhi, yacni guuldare ugu dhigan tahay nimankan Cabo Verde inay ku korkufaan. Marka dhimashay noola mid tahay buu leeyahay runtii, Cabo Verde inaan dhaafi weynu kala jeedaa macnaha. Markaadan guulaysanin xataa markaad gurigaaga tagto cidna lama hadlaysid, xataa familkaaga lama hadlaysid. Ya waxay u muuqataa wuri qof familka inuu kaa dhintay oo barordiiq aad ku jirto maalinka. Aad ugu xun yihiin Spain midan. Liverpool waxaa lagula taliyey Rashford in ay qaataan. Saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay David James, Liverpool laacibkeeda, wuxuu yiri war Rash cimaamad weeyaan buuri, macnaha waa ninkii xalay intuu la arkay Barcelona yaabtay xalay waa kusoo socdaa. Ya Rash weli wuxuu aaminsan yahay James inuu wacdara dhigi karo Liverpool hadduu yimaado, la totoosisan karo, la shaash la yani wax la totoosin karo uu ku leeyahay Rashford. Orela marka wuxuu leeyahay Rashford wuu kusoo celi karaa formkiisa ugu fiicnaa, Orelana u fiican tahay Rash inuu soo qaato. Rash waxa weeyaan kaasoo dhaliyay World Cup goolkiisa ugu horeeyey. 30 milyan ayaa heshiiskiisa lagu kansali karaa. Heshiiskiisa wuxuu gaarayaa 2028, laakiin shuruudaha Manchester ayaa waxaa ka mid ahba inaan ninkan City iyo la siin doonin Liverpool. Marka James inkastuu og yahay colaadda Liverpool iyo United, haddana wuxuu leeyahay Rashford soo qaata. Marka laakiin Liverpool saacad ugu dambe heshiis fiican bayba samaysay, waxay la wareegeen oy afduubteen laacibkii la wada doondoonayay ee Madrid ay iska lahayd ee Victor Munoz oo suuna ah. Waana war rasmi ah warkaasu, waa saacad ugu dambe warka banooniga qabsaday weeyaan. Inta xalay ciyaaraha ku mashquulsaneen, Liverpool ba afduub samaysay. Nimanku saa intaan u wadansan waxa la war nimankan saameedan xagga dambe ku socdaan waa ayaa la islahaa. Afduub 40 milyan ayay ninka ku qaadanayaan. Weliba tijaabada caafimaad wuxuu ku maray Maraykanka. Saakay Munoz waa Liverpool yaawi keliya, waxaa dhiman in buggooda lagu soo bandhigo habeynsan. Haddaad aragto Munoz oo fanaanada Liverpool wata ama Liverpool ay ku dhawaaqday, waa war rasmiya. Marka ninkaas oo garabka weerarka buuxiya ayay Liverpool gacanta ku dhigeenoo Liverpool mataqaana sixiyo fiican la sameyna adiga. Liverpool way maqan hadaad aragtid wax la maqan tahay. Marka taas waa ta marka inkastoo loogu baaqayo war Rush la soo wareegi uu leeyahay legendkoodii hore ee James, laakiin waxaa kaa yaabinaya xalay Rush waa uu dhaliyay gool. Bogga Barcelona labadu waa loogu hambaliyey, Anthony Gordon iyo ninka la yiraahdo Marcus Rush. Waxay kala jeedeen ciyaartooygeena yacni guul ay la gaareen Ingiriiska. Marka kii ay heshiiska rasmiga ka siixa waayeen, yacni toos wada qaadan waayeen, iyo kii hadda ay soo qaateenba, yacni Way soo dhigeen, laakiin waxaa kaa yaabinaya kubadda cagtu waa funny. Barcelona maalin waxay go'aansatay inay Rashford heshiiska si rasmi u qaadan, laakiin waxay 80 ka soo bixisay, 30 inay bixiyaan, si toos u qaadan bay sameeyeen. Waa ninka waxa la soo dhaaf 14 intuu dhaliyay, 14 uu caawiyey. Marka funny kubadda cagtu waxay ku tahay ninkii 30-ka milyan joogay oo Barcelona diideen inay qaataan, iska direen Man United dib ugu laabay yiraahdeen, ayaa xalay u cadreeyey. Kii iyaga 80 ka soo bixiyeenna inuu xalay mirig mirig ka siinayay. Marka kubadda cagtu waa funny. Ya reer Barca waxay isleeyihiin, mataqaanaa, heshiiskan amaana lagu dadajiye isleeyihiin. Ya oo Gordon horta nin Gordon waa khatar, waa libaax, waa cabsi uu abuuri karaa Barcelona. Rashford ninkii totoosiye waaye. Dad badan waxay ka shakisan yihiin Gordon armo ninkan lagu soo siriilay reer Barcelona 80 ya waa yaaban yihiin, laakiin Rashford hadii aad totoosiseen, Gordon waa totoosin kartiin. Taasaan ni qalbiga kugu dhisaa ya. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Gordonkii Abulketi xalay ahaa 72 daqiiqo garoon ku jiray, 17 jiro kubaddu taabtay, wax gool ma dhalin. Laakiin Rashford 18 daqiiqo garoon ku jiray, 12 taabashu sameeyey oo ku dhow intii uu habeenkana 72 daqiiqo soo ciyaarayay ninka la yiraahdo Gordon, hal buuna dhalin runtii. Marka Barcelona waa sababta xalay lahaa markuu Rashford gool dhalinayay, ar Barcelona armaad dhiiqa ku dhacaysiin, Rash goodka goodka maad ku fududaateen, waatan idin lahaa. Eurogii baa laga tegay hadda kahor Man United waa isaga tegay markii dambe, isaga Barshuu aaday Rash. Kadib 25 gool isaga Barcelona siiyey, 14 gool iyo 11 caawin ya. Kadib mataqaanaa waa kan England haddana dib looga wacay, gool xalay ku cimaamatay. Weli waxaa isaya Barcelona iyo Real Madrid, dagaalkooda waa socdaa. Real Madrid waxay taagan tahay Barcelona waa tuugo. Barcelona waxay taagan tahay tuugo mani hana caayin. Real Madrid waxay taagan tahay nimankan hal la ganaaxo. Muddo ayay garsoorka liiga gadinayeen, horyaalo badan oo nimankan gacantooda ku maqan innagay naga qaadeen ayay leeyihiin runtii, innaga hana la siiyo, nimankan hala ganaaxay taagan yihiin Real Madrid. Saaca ugu dambeeyey warqad dheer ayay Madrid u direen haddana UEFA. Maalin sidaas ayuu sameeyey Paris. Real Madrid waxay stress marka u gudbisay warqadda UEFA oo ay leeyihiin waa warqad ku saabsan kiiska xatooyo ama garsooranimo ee fadeexad La Liga Barcelona ay lacag siin jireen gudoomiye ku-xigeenkii garsoorka La Liga. Waxay sheegeen in cadeymo cusub tani ay yihiin kuwaasoo xoojinaya in Barcelona lacag ay siin jireen Jose Mario Negreira oo garsoorka ugu sareeyey Spain ka mid ahaa. Real Madrid marka waxay aaminsan tahay in arrintan khatar weyn ku tahay cadaaladda kubadda cagta Spain. Cadaalad kama jirtay leeyihin runtii, intaasna la cadaalad dareynayay, kiiskaana wadnaa UEFA, nimankan tallaab ha laga qaaday leeyihin runtii, ha la ganaaxo, cadaalad daraa ka dhacday Spain. Marka Real Madrid waxay taagan tahay lacagahaas waxaa la mariyey shirkado kala duwan. Real Madrid waxay ku doodeysaa in la keeno hal sabab oo cad oo lagu xaqiijin karo sababta Barcelona lacagahaas ay garsoorka ugu dirtay ugu sareeyay Spain. Negreira wuxuu ahaa guddiga garsoorka, guddoomiye ku-xigeenka ayuu ahaa ee guddiga garsoorka. Waxay leedahay sidee nin guddoomiye ku-xigeenka oo garsoorka Liga sidee Barca lacagtaas ugu diri kartaa? Hal sabab Barca ma keeni kartaa la yiri macnaha ee lacagtaas ugu dirtay ninka. Ma ogtahay mararka qaar garsoorku lacag loo yacni garsoore in lacag la siiyo iyo in hadiyada la siiyo iyo in wax la siiyo iyo way ka fogaadaan, xataa kuwa ugu sareysa guddiga, xataa maamulka ugu sareeya way ka fogaadaan. Hadda Madrid waxay ku doodeysaa hal sabab ha naloo sheego oo ninkaas lacagta ay ku siisay Barcelona hala sheego. Marka Real waxay bushgaraynaysaa in Barcelona la ganaaxo. UEFA waxay ka codsanaysaa in Barcelona arrinteeda la dhameeyo, inkastoo UEFA weli arrintan ay ka gaabsanayso. Barcelona waa soo hadashay in waxay yidhahdeen mataqaanaa, war La Ligow dhiig isku yeela, nimankan horyaalkiina ay caynayaan, innagayna caynayaan, nimanku iska difaac camal. Macnaha arrintan Barcelona waxay u dhexaysaa iyo Real Madrid, labadu unbaa baryahan habada isku marinaya aflagaado iyo caay, adaa yeelay iyo ma yeelin. La Liga laakiin way ka aamusan arrintan, inkastoo Liga aynan ku farxayn in horyaalkooda cadaalad darro lagu tilmaamo oo laluush in lagu bixiyo lagu tilmaamo. Talyaaniga fadeexa ka dhacda kahor waa Juventus Serie B loogu diray, koobka laga qaaday arrinta garsooraha la xiriirta. Marka Spain marka waxay leeyihiin aniga yani arrintan way ka gaabsanayaan, laakiin marka Barca waxay saacad ugu dambe u sheegeen xiriirka Spain in arrintan ay soo farageliyaan oo ay Paris iyo Madrid ay la dagaalamaan oo iska difaacaan. Marka Barca waxay sheegeen in hadalladaas ay ahaayeen kuwa lagu dhaawacay sumcaddooda iyo sumcadda horyaalka Spain. Waxay u direen warqad La Liga, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta iyo kuwo kaloo badan. Barca waxay ku dooday hadalladaas inay ahaayeen kuwa aan run ahayn, waxa ay wax u dhimayaan bay leeyihiin sharafta La Liga. Marka waxay leeyihiin arrintan aan u wada istaagno, nimankan aan iska celinay leeyihiin runtii La Ligo. Xilli Real Madrid la sheegay weli inay wadahadal kula jiraan Chelsea laacibkeeda Enzo Fernandez waxaa la tilmaamaya inuu noqon doono saxiix shanaad oo Madrid seasonkan ay samayn doonto. Still Mourinho wuxuu rabaa ninkaas inuu kusoo darsado kadib Dumfries, Ibrahim Konate, Cucurella iyo Bernardo Silva. Weli waa hadda ninkan main target waa lagu leeyahay runtii oo ay suuqa ka doonayaan. Marka haddii Chelsea ninkan laga qaato, waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan Ayyoub Bouaddi oo Lille ah, wiilka Morocco wacdarad ugu dhigay World Cup-ka ayay soo rabaan baa inay soo qaataan. Marka Madrid suuqeedu weli ma dhamaan, Enzo ayaa haddana lagu soo dari doonaayo, kaasoo like saaray ku farxay micnaha in Chelsea ay toddobaad dhaweyd fasaxday Cucurella si uu Madrid ugu biiro. Marka isaguna mar hore ayuu Madrid rabayo, Madrid darteed baa xitaa loo ganaaxay. War saxaabta, nabadgelyo.